Xeryaha qaxootiga way ka dhimasho badnayd dagaalada. Waxaa loo dhimanayay cudur la dhaho dengue, waxaa loo dhimanayay cudurro la dhaho malaria. Annaga laba wiil waan habeen waar isu soo marnay, hooyadii soo korsato baa meesha nooga dhintay. Utanga Mombasa xoogaa yar u jirtaa.
Maxaa dilay?
Malaria. Waxaan xasuustaa anoo intaan fadhiisto Ilaahay baryo, Ilaahu meesha waxay ku dilin, America gee. Markaas waxaan ogeyn America ku socno mugta, waxaan ka cabsoonayay meeshaas inaan ku dhinto. Markaasaa subaxdii markaan labadii walaalahay dhinteen baa subax walba intaan soo kaco baan Ilaahay baryi jiray, Ilaahu meesha ha ku dilin, at least bal Maraykan igee, halkaa daarta igu dil.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanlo Xuseen Cabdi. Maanta waxaan idin hayaa sheeko ka duwan sheekooyinkii hore. Qoraa Soomaaliyeed oo af Ingiriis wax ku qora oo dhallinyaro ah, aad iyo aadna wax uga qora arrimo badan oo la xiriira cunsuriyadda. Laakiin sheekada buugga la yidhaahdo America Made Me a Black Man, oo ah buug taariikhda galay oo dad badan oo madow ah ay ka faa'iideen, ayaan rabnaa maanta inaan ka faalloonno. Buuggan aad arkaysaan waaye, waana ka heli kartaan meelaha bugaagta lagu iibiyo. Waxaana qoray Booyax Jaamac Faarax oo ah qoraa Soomaaliyeed oo deganaa waddanka Maraykanka muddo dheer. Booyax ayaan rabnaa buuggan bal sharaxaad inuu naga siiyo waxa ku kalifay inuu qoro, oo ah waxa ugu muhiimsan aan rabna inaan ogaano, iyo sidoo kale sida ay u arkeen dadka uu codkooda ku hadlaya la midka ah isaga, ee ah dadka madow ee Amerikanka madow ah ama dadka kale madowga ah ee qaxootiga ku tegay waddanka Maraykanka. Buuggan waxa uu baabi'inayaa marka la fiiriyo oo meesha ka saarayaa waxa loo yaqaano riyada Maraykanka ama Dream of America, oo ah tan dad badan ay ku riyoodaan inay Maraykanka tagaan si ay nolol uga sameeyaan, laakiin dad badan ma fahmi karaan oo waxay fahmi lahaayeen markay tagaan meelaha waaweyn ee wax lagu bartay jaamacadaha ama nidaamka dowliga ah. Soo dhowo Booyax, aadaan ugu faraxsanahay buuggan aad qortay. Waxaan rabaa bal inaad wax naga siiso runtii. Marka hore, Booyax waa kuma? Say ku tagay Maraykanka? Maxay ahayd rajadiisa Maraykanka?
Aad iyo aad baan waxaa ugu faraxsan horta inaan kala fariisto. Wax badan baa showyadaada fiirsaday.
Sidoo kale walaalkay.
Marka waa shaqo aan caadi ahayn oo muhiima ayaa ummadda u haysaa.
Aad u mahadsantahay.
Marka hambalyo. Buuggan Booyax waa wiil Soomaaliyeed, dagaaladii Soomaaliya xasuusto, Muqdisho ku dhashay, aabihii dhintay 1989. Aabahii anaa Yaasiin ku tufay markuu dhimanaya, qol keliya kula jiray. Aabahii madi buu ahaa, wiilkiisa ugu horreeya aniga waaye. Dardaarankiisa waxay ahayd bixiyo noqo, qaadaha noqon, ummadda difaac, ilmaha walaalaha ah ka warqab. De kabacdina waxaan marnay rafaado kala duwan. Agoonta waa garanaysaa, agoon qabiil ma lahan. Waxa ugu weyn aan ka barta dagaalada waxa waaye qofka agoonka ah qabiil ma laha. Qabiil waxaa leedahay intaa xoogga leedahay, maalinta xooggaa tirtid keligaa baa tahay.
Markaad agoon tahay oo haddana aad madi tahay, tol ma lihid.
Totally. Wax kuwa keligaa noolaanaysa ilaa weynaatid. Markaa weynaatid buu qabiil ku imaanaya, kule haye inay hebel baato. That's the truth.
Marka maxaad ka wadaa marka agoonnimadaadii cid wardi ka haysa ma laha?
Qof na ogaa inaan dhimanno, inaan noolaano, habaar waad meel lahaa marnay. Islaam baana wadatay, Xalima Cali Bare, waa buuggan aad iyo aad ugu faaninayo hooyaday iyo aabahay, aad iyo aad buu ugu faaninayo, runta ka sheegayo. Marka halkaasaan marnay, Utaanga meel lahaan tagnay, rafaad aan caadi ahaanaan marnay. Keligeen baa soconay, hal qabiil lama socon. Qabiil kuwa guuraya meel meel bay degayeen, annagu keligee baan guuraynay. Marka markii dambe waxaan tagnay meel la Utaanga. Utaangaan kasi tagnay, waxaan tagnay magaalo yar oo walaashay deganayd oo Bedford la dhaho, oo kulli caddaan ah.
Oo Maraykan ku taala.
Maray ku taala.
Bal iga sheeg qaxii Xamar, marka Xamar markaa ka baxayseen, aabba 89-kii u dhintay, qoyskii bal iga sheekee, meeqaad haydeen, maxaa dhacay, seed u baxdeen?
Waxay ahayd, waxaan ahayn, aabbahay sideed buu dhalay, afar gabdhood iyo afar wiil. Dagaaladii Soomaaliya markay dhaceen, dee aabba mar hore sanad ka hor buu dhintay. Marka aabbana madi buu ahaa. Marka waa garan kartaa qof nooca naqixiya ma jirto.
Adeer ma lihid.
Adeer ma nihin. Waxaa naqixiyey dad kala duwan oo qabiilo kala duwan ah. Ninkii ugu horreeyey oo na caawiyey wuxuu ahaa nin, waa xasuustaa, Alla inuu dhinto ma aqaano, laakiin wuxuu u socday Hargeysa ayuu u socday, gaarigiisa waa buuxay. Markaasuu leeyahay, ilmo Jaamac Faarax miyaa ilmahaas? Haa, Xaafadda kama qaxin miya? Haa. Fiinta beeruna geeyey. Fiinta beeraha weli waa xasuustaa.
Fidinta beeraha.
Haa.
Fidinta beeraha waay hore idin sii qaaday, saa idin qaaday.
Haa, intuu meesha geeyo buu laabtay, alaabtiisa qaato, Hargeysa aaday.
Marka xaafadiina waa laga wada qaxaya, wax idin qaadana mana jirin.
Wax qaana xaaraam ah, qof dee agoon wata. Marka meel walba adduunka jooga Soomaaliga, qofka agoon markuu agoomoobo, khalaas, waxa weeye you on your own, keligaa baa tahay.
Waay, maxaa kalifay inaad qaxdaan? Ma joogi kartaan?
Dagaal baa socday. Dagaalkii Soomaaliya waa garan kartaa, wuxuu isku bedelay qabiil, Hawiye iyo Daarood. Dad caama oo masaakiina baa la kiciyey, laisku diray. Laba walaalaa isla soo koray baa la isku diray. Waxa adduunka ugu xun waa dagaalka sokeeye. Dagaalka sokeeye waa laba wiil walaalaa oo gabdho weliba gabdho kala qabo baa is dagaalaya. Waa foolxumo.
Waxaad arkaysa bal ka sheekee xaaladdaas xanuunkeeda.
Xaaladdaas xanuunkeeda waxaan soo arkay inuu buug wax badan aan ka qoray. Actually, buug waxaan qoray 1500 pages oo ugu talagalay Somali reconciliation inuu noqdo, laakiin kama publish garayn, kana publish gareeyay. Waxaan u qorana waxay tahay, aniga laba dhinac baa arkay. Daaroodka markay qabsadeen magaalada Kismaayo waa joogay, Hawiyaha markay qabsadeenna waa joognay.
Maxaa dhacay?
Labada waxay ahayn wiil Soomaaliya oo waxba kala ogeyn oo loo soo sheegay sidii sagaal, badanaa dambiyada waxaa galo 19 jir, 17 jir, adduunku cusub yahay, oo nin kale wax ku shubto oo aan garin karin xataa dembigu galayo. Keligoodna maaha, adduunku dhan waayo. Marka wiilasha yararkaa ayagaa isleynayay, markaysan qabiil kala dagaalayna ayagaa isdilayay. Subaxdii markaan reerka wax u doono, meed baa arki jiray kuwii dagaalamaya isdilay. Marka waxay ahayd catastrophe, masiibo bay ahayd Soomaalida inay islayso, because dagaalka sokeeye waa dagaalka ugu xun adduunka. Dad qof kulan ku eg oo haddana aad leedahay waa cadowgayga, haddaad dhahayd cadowga sugtaana ma qeexi kartid. Berina waana waa ishenaysaan, waa isdagaalaysaan.
Qofka waaqiciga ahi wax fahmi kara, ka faalloon kara wixii dhacay. Waa natiijo waxa dhacay, waa wax laga shaqeeyey. Nidaam faasidaha jiray ummadda kalifay inay saan u dhaqanto. Waxaan waa wax marka dad isku haysta xukunka oo faasidiina ama qabiila ku awrkacsadaan ama wax kale ha sameeyaan oo ugu talagalay inay waxaan dhacaan. Laakiin natiijadii mirihiyaa ilaa maanta la guranaya. Maxaad arkaysay dariiqa markaad maraysay, dadka qaxaya, gaar ahaan caruurta iyo dumarka, maxaad arkaysay?
Dagaal ragga markay dagaalamaan waxaa jiro proverb la dhaho, "When elephants fight, it's the grass that suffers."
Marka maroodigu
Maroodigu markuu dagaalamo cawskaa burburo, cawskaa baabax noqdo. Cawsku waxay ahaayeen dumarka iyo ragga. Anigu caws baan ahaa markaas. Maanta caws mihiya.
Ha, maanta.
Maanta ragga Elephant ku jiraa, laakiin waaga caws baan ahaa.
maroodiyaasha ku jirta.
Marka waxaan ahay nin ogaan karo cawska, dumarka iyo ragga. Dadka ugu badan oo mataqaana dembiga laga galay waa dumarkii, carruurta. Maraykanka intaan joogay, maalin maalmaha ka mid a meel baan ka hadlayay. Gabar Soomaaliya arkay oo nin ajnabiya la socoto. Gabadh maadaama qoraa ahay, gabadha aad ay ugu soo dhawaatay, waan ii warantay. Weli waxaan dhahay, "Ninkaan maaragtay mala socotaa?" Haa, waxyaala kalaan iska laban. Waxay dhahdeen, "Niyo ninkaan haa, dembi baad Soomaalida iga gasheen," bay dhahday, "raggiina haddaa tihiin." Markaas waxaan dhahay, "See kaaga galnay?" Waxay dhahdeen, "Markaan yaraa dagaaladii Soomaaliya ayaa lagu kufsaday, wiil Soomaaliya ay kufsaday oo xigo. Marka jirkaygan waxaan ka ilaalinayaa nin Soomaaliya inuu taabto." Fiiri.
Cuqdadii ay qaaday darteed.
Cuqdadii. Marka cuqdada intaa la eg
Sababta kufsiga xusanaysaa qof kale Soomaaliya haddii aragto.
Haa, cuqdada intaa la eg oo ummadda ay kala galeen, waxa kaliya lagu daaweyn karo ayaan la waa waxa hadda adiga hayst oo ah in dadka ay wada hadlaan, in laga hadlo wixii dhacay.
Laakiin weli dadkii saameynta lahaa ee falkaas sameeyey waa joogaan, ayagaana weli haysta narrative-ka, oo xitaa haddii laga hadla dhibaatooyinkii maanta jiray, waxaa laga yaabaa dad badan oo ma ka xanaaqsan inay jiraan, ama qaybay ka ahaayeen dambiyadii dhacay, ama morally ay corrupted yihiin, oo waxaa laga yaabaa dad niyad ahaan ku faraxsan inay yihiin.
Oo la daweeyo.
Marka weli ma la dhihi karaa lama gaarin xilliga xataa si furan loo hadli lahaa, mase geesinimay rabtaa?
Geeridu waa xaq. Qof walba, anuu habaar waalid baan ku dhiman karay, kumaan dhiman. Kismaayo sidoo kale dhowr mar baan dhiman gaaray. Maraykanka sidoo kale as a black man. Maanta waxaan fadhinaa Soomaaliya. Geeridu waa xaq, geesinimadana Ilaah baa bixiyo.
Jidka waxaad arkaysaa reer Booyax, marka xusuustaada markaas aad qaxayseen.
Marka Ha.
Dadkii aad arkaysa bal iga sheekee, dariiqa aad martay, Habaar Waalid waddada wax loogu bixiyey.
Habaar Waalid waxaa loogu bixiyey dhulku dhooqu ahaa, dhooqadana waxaa ku jiray mudacyo, maxaa la dee Wax ku mudaya ayaa ku jiray.
wax ku muday.
Marka kabahana waxay ku harayaan dhooqada, libaaxana almost waa maqlaysaa, iyo maroodiga iyo bahalada waxa ka ciyaaya gudaha waa maqlaysaa. Cunuga hadduu oon jiray wuxuu ogaanayaa xanuunka amanaya. Ciyaalku ma ooyaan. Haddii aad socon weysidna waa lagaa tegaya, haddaa dhaawacmidna waa lagaa tegaya.
Yaa waay marka dadkaas? Ma agoontii iyo masaakiintii ah?
Dadka masaakiinta waa badanaaba, maaragtay, waxay ku laabanaysaa when the elephant fights. Dadkii waagaas ahaa dadka xoogga leh, Land Cruisero, baabuur, maaragtay, waxaas ku socdaan. Dadka qaxaya waa dadka masaakiinta ah oo lugta ku socdo, oo qaarkood libaax la harayo, oo qaarkood dhaawac intay noqdaan ama gaajo dhaqaaqi waaya meesha looga tegaya. Hooyadana mas-uuliyad waxaa ka saaran inay caruurteeda badbaadiso, laakiin hadday kala badbaadin weyso, kuwa xoogga leh ay badbaadiso, kuwa kalena ka tagto. Marka cunug hadduu kaa jirado, you have no choice. Maarata, qosol qosol sheekadan way dhaaftay, mataqaanaa, carruurta dhan baan wada jeclahay.
Marka waa lugeynaysaa?
Waa la lugeynaya, haa. Marka waxaan ka wadaa xanuunkaas ay Soomaali soo marto, ninkii maanta ka cabsooda ma hadli karo. I think dambiilo waaye. Waa in la hadlo, waqtigaana wax bedelaya.
Waxaad xustay kelmad cajiiba oo tiri agoonku tol ma laha.
Waa runtaas, anaa soo arkay.
Marka markii la qaxaya xitaa way jirtay sida loo kala jilicsanaa oo garab dad badan oo garab helaynaa jirta, xataa iyagoo dadka laleeyahay isku qabiilaan nahay, haddana la qaxayo ayaa dariiq lagu kala tegayaa.
Waa run. The survival of the fittest way. Maaragtay, ninka ugu xooga badan baa wuxuu qaadanaya cuntada, ninka ugu xooga badan baa caruurtiisana badbaadsanayo, kuwa xooga jeclan ayagoo soo jeeda laga tegaya. Waxaan xasuustaa Kismaayo, waxaan ku sheegay qabiilku wuxuu yahay dhabta marka laga hadlaya. Marka ma sheegaya emotional dagaal baa la gala, oh, la soo tolaayo. Marka taas moment waa wax yar. Dhabta marka la gaaro, waxaan xasuustaa Kismaayo hooyo oo dabka waxay saarta weysay oo ii dirtay nin Allaha u naxariista hadda dhintay oo adeer igu aadanaa, Alla yaa raxmo, oo dhaho orado wax noo doon ninkaas intaa u tagtid xoogaa nooga soo qaad. Oo intaan u tago aan dhaho, adeerow, waxyaala ma laha, ii soo laabo. Wuxuu siinayaan isaga ma laha, United Nationka laha. Aan kasoo tago. Markaan kasoo tagana uu staafkiisa u sheego, dhaho ninkaa mar dambe isu iisoo gelin. Wuxuu bixinaa isaga ma lahaya, nin kaloo xoog laa u imaanaya, gaari dhan buu raranaya. Maxaan kala doonayna isaga?
Wax uu idinku xeeranaya mala idinka?
Ma jirto. Marka qofka xoog adeer Ha.
Waan ku yaqaanin inuu adeer ku yahay.
Adeer distance waa maarata xoogaa fog.
Marka dadka qaarna waa mucaawanada waa la siinaya, aadna waa lagu diidaya.
Marka waxay kuu sheegaysaa Dadka xoogga leh ahaa, I'm sure meel walbay kala dhacdaa adduunka. Qofka xoogga leh wixiisa wax loogu daraa, qofka miskiinka ah wuxuu haysta haddaan waxiisa laga qaadan nasiib buu leeyahay. Marka Habaar Waali dadka soo marayay waxay ahaayeen dad masaakiin ah. Dadka ugu badnaa Soomaaliya kusoo arkay la laynayaan dad masaakiin ay ahaayeen oo qabiil walba leh.
Waay.
Dhabti waa taas.
Xerihii qaxootigaa gashay.
Xeryaha qaxootiga way ka dhimasho badnayd dagaalada. Waxaa loo dhimanayay cudur la dhaho dengue, waxaa loo dhimanayay cudurro la dhaho malaria. Annaga laba wiil waan Habaar Waali soo marnay, hooyadii soo korsatay waa meesha nooga dhintay. Utanga Mombaasay xoogaa yar u jirtaa.
Maxaa dilay?
Malaria. Waxaan xasuustaa anoo intaan fadhiisto Ilaahay baryo, Ilaahu meesha waxay ku dilin, America gee. Markaas waxaan ogeyn America ku socno mugta, waxaan ka cabsoonayay meeshaas inaan ku dhinto. Markaasaa subaxdii markaan labadii walaalahay dhinteen baa subax walba inaan soo kaco baan Ilaahay baryi jiray, Ilaahu meesha ha ku dilin, at least bal Maraykan igee, halkaa daarta igu dil.
Meel aan karaamo ku yeelanayo.
laakiin Meeshaan Ilaahay igu dilin.
Aad iyo aad.
Marka waxay meel Meel aad iyo aad u dhib badan, dadka dhimashadu ay caadi ka tahay.
Xaaladda meesha tiilaa kusiisan.
Subaxdii teendhada hoosteeda fadhiisan jiray, qoraxda meesha igu soo bixi jirtay, meeshaas noogu dhici jirtay. Markuu qof dhintana waxay noo ahayd shaqo.
Inaan duugno, because bini aadamka wuxuu u baahan yahay in wax sameeyo. Marka qof waa dhintay. Waxaa xasuustaa nin dariskeena ah oo uu dhintay TB. TB-ga waagaas wuxuu ahaa AIDS-ka camal. Qofka hadduu TB waa laga carari jiray. Teendadaa keligiisaa ku jiri jiray ilaa uu markii dambe noqday laf keliya. Asagoo laf keliya ah baa teendhadii lafteeda hoosteeda ku dugno.
Teendhada lafteeda?
Lafteeda.
Maxaa dhacay?
Bartaas noqon laga cabsoonaya, jirkiisa yaa taabanaya, TB qabaa. Waxay ku sheegaysaa mataqaanaa qofka markuu jeel yahay.
Maxaa meesha ka dhacay? Aad iyo aad aad.
Ha.
Weli sawirka runta ma hayno oo lagama hadlin wixii waddanka ka dhacay.
Marka dhimashada way badan
Waxaasoo dhanna waa natiijadii ka dhalatay waaye dulmigii dalka ka dhacay.
Waa run.
Welina waa jiraa.
Waa run.
Dadka laga yaabo inay dhibkaas mareen ayaa weli raba dad Soomaaliya dhibkaa marayaan.
Fiir, waxay ku sheegaysaa horta hore dalka waa la wada leeyahay, anaa adaa leh. Jiilka mataqaana maanta waqtigaan ku jira aniga waa dhalinyaro mihi. Dadkaas qaarkood waa leedeen oo time baa dilay. Hadduu wax kasta ku badbaadiyo, time baa ku badbaadinaya, age baa ku badbaadinaya. If nothing kills you, age will. Soo ma meesha Soomaaliya hadda dhalinyaro ay u badan tahay. Dhalinyaradaas dad badan waxay ku xiran yihiin adduunka. Waxaa loo baahan yahay dadka inay wax ka hadlaan, wixii dhaca laga hadlo. Aniga aabbahay dambiyo badan oo laga galay. Aabbahay waxaan xasuustaa isagoo aan guriga ka bixi karin ayaan xasuustaa.
Maxaa dhacay?
Wuxuu ahaa waagaas dadkii dowladda la dagaalsanaa, guriga kama bixi karin baan xasuustaa. Anoo waxaan xasuustaa iskuulka intaa aado, maaragtay, wuxuu dhegeysan jiray, maaragtay, heesihii Kulmis ayuu dhegeysan jiray. Wuxuu dhegeysan jiray heesihii SNM, Axmed Gacayte, inuu qof kastoo Siyaad Barre kasoo horjeedo odaga aabahe. Asagana meesha lagu fiirsan jiray, shaqa looma ogoleen, waxaa looma ogoleen, qol guri ku jiri jiray, house arrest buu ahaa. Marka agoon intaan noqon, dowladda agoon naga dhigtay ka hor. Saasay tahay, Soomaaliya dambiye aan waaweyn iska galeen, wadankii aan luminay, wax walbaan luminay. Waa inaan hore u soconno. Marka hadda dib inuu la laabto, waxaa keliya dib u laabanaya waxa weeye inaan wada hadalno oo aan dhahno: "War maanta yaa guuleystay? Anigana ma guuleysan, adigana ma guuleysan, qof guuleysan mala."
We are all losers.
Wadankii waa burburay.
We are all Mm.
losers. Marka waxaan u baahannahay jiilka cusub inay ogaadaan.
Riyadaadii Maraykanka marka aan rabaa, Boyax, dreamkii aad filaysay ee riyada ahayd ee Maraykankaad fursad u heshay, Maraykankaa tagtay. Maxaa dhacay?
Hadday jirto heaven, janno, waa sawirta America, waa sawirta. Maalintii ugu horreysaan tagnay, wixii ugu horreeyaa cunay waxay ahayd Boston cream. Waa da maaragtay baal yaroo macaano, gudaha waxaa uga jiro cream aad u macaan. Ilaa iyo maanta macaankaas baa mar waxaa jiro America, Boston cream, janno. Waxaan arkay magaalada aan tagnay cawsku waa la jari jiray. Marka cawska waxaa umalaysaa heerkan camal. Markaasin mataqaanaa uu aaday baa maaragtay barbershopka oo loo soo jaray mar walbo. Geedaha sidoo kale waa nidaamsan yihiin. Markaasaa waxaan xasuustaa markii anoo markaas refugee ka imaaday, rafaadsan, hal shaati, hal surweel, hal kabo qabo, oo markaas dhaho: "Alleele, heavenka waa ku jirtaa."
Jannadii waa ku jirtaa.
Jannadii waa ku jirtaa. This is beautiful. Marka markaas go'aan waxaan ku gaaray inaan dhakhtar noqdo. Dhakhtarna waxaa igu dhaliyey odaga aabahey baa wuxuu dhihi jiray: "Warnihi, wax baro." Xogaa lugtaan ka dhutiyaayo. Wuxuu dhihi jiray: "Niyow, krishbey ma noqon kartid, askarina anaa ahay ma noqon kartid, wax baro." Anna nin yar baan ahay, waa ka diidi jiray. Waxaan dhihi jiray: "May." Odaga aabbaa wax walba ku dhaho opposite samee, waa challenge garan jiray. Laakiin markaan Maraykanka tegey oo aabahey aabba dhintay, waddankeena burburay, agoon laba mar baan agoon noqday. Mar aabahey baa dhintay, marna dalkaygaa dhintay. Laba mar anoo agoon ah baan America tegey. Marka markaas waxaan is dhahay: ilaa ilaa bug akhri oo dhakhtar noqo. Marka islaam waxaan arkay madow ah. Meeshaan degno dhan waxay caddaan kulli, halal qof waxay ka madow. Islaan oo ardayda madowga loogu talagalay ay wacdiso baa ila fariistay. Waxay dhahdeen: "Niyo maaqa meelaa ka timaaday, Afrikaa ka timaaday, waa ku ogahay, laakiin maanta American baa tahay, annagaa naga mid tahay, madow baa tahay, sida madowgaa lagula dhaqmi doonaa. Waxaan ku dhaho yeel, caddaankaana iska jir."
Buuggaana akhri. Buugtii ugu horreysay idaa siisa.
Iyadu maxay ahayd?
Naag madow yahay.
Marka waxay kaaga sheekeynaysaa waxa waddanka jira.
Waxa way realityga.
Caddaan iyo madow dagaalaha jira waddankan.
Ayada waxay leedahay, saaxiib, Soomaali ma tihid, Afrikaanna ma tihid, Amerikaan madow baa tahay, saasaynu kula dhaqmi doonaan. Marka sheekada iska ilow.
Waaqaca meeshan yaalla waa American madow iyo American cadaan diriraya ayaa isku haya waddanka.
Saas. Ah, anigana waxaan leeyahay qof iyo jannada hay
Hay xumayn.
Hay xumayn. American galay, dhakhtaraan noqonayaa, adduunkanaan qabsanaya.
Waay.
Maba dhici kartaba inaan ka yeeli lahaa waagaas. Marka buug waxay siisay nin dagaalami jiray oo la dhihi jiray Malcolm X.
Malcolm X oo la yaqaano.
Weliba buuggan xataa aan aad uga aabahay suuradu lahaa buugga markaan akhriyay, aabahay camal baan buu lahaa. Marka sidaas uga qoray buuggan America Made Me a Black Man wuu ku jiraa. Marka buuggaasaan akhriyey, laakiin buug inaad akhrisid iyo inaad movie fiirsatid iyo inaad realityga aragtid way kala duwan tahay.
Realityga Aad iyo aad.
Marka waagaas buug kastaan akhriyo, film kastaan fiirsado, ma ogaan karin America waxay tahay.
Kuguma filna.
No way, ma ogaan karin.
Ilaa aad runta aragto.
Ilaa aan 30 sano joogay.
Waay.
Oo professor ka noqday, oo qoraa ka noqday, oo meelo waaweyn gaaray, oo dhowr degree aan kasoo qaatay, markaasaan ogaaday reality waxay tahay iyo dadka madowga.
Xaggee wax ka bilowdeen intaad ogaan ka hor? Bilowgii maxaa xusuusataa?
Bilowgii waxaa xasuustaa dadkii ugu horreeyey oo xoogaa aan isku dhacno waxay ahayd horta madowga. Because waa ka duwanahay. Marka waxay dhihi jireen, "Niyow kaale annaga na raaraaco, muusigee nala ciyaaro, maarata sigaarka nala cabo." Waa garan kartaa ciyaal.
Annagaa nala mid tahay.
Anigana waxaan dhihi jiray, dee nin waxaa laba mar ma ogoonoobay. Dhihi jiray xaaraan bay ka tahay. Buug baa waxaan la geli jiray books, maaragtay, library, baaskil yaroo laysiina oo wadan jiray. Markaasi waxay dhihi jireen, waxaa Afrikaanka wuu naga faanaya. Dadka ugu horreeya isku dhacna marka waxay ahayn dhalinyarada madowga oo isdhahay waa ka faanaya, laakiin faaniga ma ahayn, waxaan ahaa nin laba mar agoon ah oo rabo inuu wax barto. Marka kabacdina dee waxaan arkay si tartiib tartiib ah baa waxa ay galay inaan ka duwanahay oo caddaanka ay rabaan ay iga dhigayaan nin madow, ama waxaan noqonayaa nin Afrikaana oo maanta oo dhan dhahaya Afrikaan ka imaaday, waddanka ay keenteen, waa idin jeclahay, wixiina igu shubtaa niic ah, ama ragnimada laga ilaalinaya, inaad tahay baa laga ilaalinaya. Kan soo maaha Soomaaliya ka imaada, alla Soomaaliya ka timaada miyaa, baadila caadi ahayn. Waxaan arkay marka in ay ii ogoleen inaan ahay qofkaan aniga ahay Soomaaliya, gabayaa ah, Soomaaliya ka imaaday, dal leh, dad leh, taariikh leh, laguma ogolo. Marka si tartiib tartiiba baa waxaa ogaaday inay jiraan wax dhab ah oo madowga lagu cunsuriyeynayo oo hoos loogu dhigayo.
Marka madowgii Amerikaanka ahaa ma waxay rabaa inaad iyagu way ku aqbalsan yihiin inaad nin madowga tahay, laakiin adigaa aqbalsanayn inaad madowgaas ka mid tahay ee aad tahay nin qaxooti ah miya?
Ha, aniga de waxaan isku arkay Soomaaliya weligay qof uma dhihin madow baata, qof weligeyna iguma cunsurayn qof madow baata. Ideadan ah madow iyo caddaan maskaxdeeda uma soo geli karto.
Hase Soomaalida waxaa ma yaqaanaan.
Afrikaanka Soomaalida gaalada caddaanka way jecel yihiin marka dhabta laga hadlo. Marka qof caddaan markaa aragto waxay is leedahay waxbuu ku dhaamaa, adoo ogeyn waxba ku dhaamin. Waa baadilkii mogta Afrika lagu sameeyey oo maaragtay 100 sano
Laakiin Soomaalidu saa maaha. Marka Soomaalida caddaankiiba aysan u arkinba mataqaana wax ka sarreeya.
Soomaalida caddaanka uma arkaan inay ka sarreyso, laakiin madowna iskuma arkaan, caddaana iskuma arkaan. Soomaali, anigu Soomaali baan ku leeyahay. Soomaaliya maxaa tahay? Soomaaliya, America, Soomaaliya lagama aqoonsano. Laba qabiilaa ka jiro. Hindida loogu imaaday Maraykanka waa madow. Madowga jidkee maraa la marsiiyaa. Hindida nativeka waddanka loogu imaado madowgay maraan jidkooda, jeelalka kooda buuxa.
Waaya marka Madowgina waa ka tagtay, Booyaxow, caddaankina ma gaarin.
Wixii is qabsan waaye. Ah, dhexdaan joogaa.
Haye.
Marka wixii igu badnaa waxay ahayd nin baa gaari ka gadanaya, aniga mid walaalanahay waa soo soconno. Markaas marka badanaa Soomaalida indhaheeda ka fiiriyaan mugta, waa dhaqan weliba maarata ninka inaga ka fiirisa indhaha. Markaas waxaa lahaa indhahu been ma sheegaan, eyes don't lie, waa run. Marka ninka caddaankaa gaarigu uu bayacayaa, anigana markii aan jaamacadda dhiganaya gaariyahan gadi jiray, waxbaan ka aqaanaa. Marka indhaha ka fiirinaya waxaa lahayaa pricekaas maaha gaariga, waa gaariga saas weye. Markii dambe wuxuu lahaa, "Niyow, xagee ka timaada?" Markaasaan dhahay, "Maxay ka timaada? Maxaa waaye? Amerikaan ahay." Markaasuu dhahay, "Mama noqon karti Amerikaan, mana tihid." Markaasaan dhahay, "Maxaa dhahay?" Indhaha maanta naga fiirinaysaa u dhahay.
Cadaanka marka lama fiiriyaba, madowga ma fiiriyaba.
Wallahi sax lagu dhihay. Wuxuu dhahay ninka madowga ah oo madowga Maraykanka ah, wuxuu dhahay indhaha indhaheena uu kala leexdaa, hadduu wax yar ifiirana dhinac kale u leexdaa, waa dhaqan soo jireen, adiga ma garan kartid. Laakiin wuxuu dhahay adiga ninka walaalkaaya maanta dhan isha ila raacaysaa, waana challenge garanaysaanoo su'aal su'aal kasta ay weydiinaysaan. Marka Ma tiidaa.
Dadkaan naqinima tihin.
Markaas waxaan ku dhahay Soomaali baa, African ka imaaday, East Africa. Soomaali ah baan ka imaaday. Marka waxaa iskeeni la qofkii aan ahay, qofka aan ahay, ilaa Soomaaliya ka imaaday waa xasuustaa mogta oo maaragtay dhaqankaan watay iyo dhaqankii aan Maraykanka ugu imaaday waa iskeeni waaye. Kabacdina adaa dhexda ku burburaysid. Taas waa Soomaali fara badan oo America joogo, ama waxbaro ama habaran, tagaasiyay wadaan ama waxay wadaan ama business samaystaan ama waxay samaystaan gaariyaasha waaweynkayo xamuulka ayay qaadaan, because waxay isku dayaan very small contact in la sameeyo caddaanka. Xoogaa markii bahdil lagu sameeyo, qofki wax soo bartay oo reality arko, war wuxuu leeyahay waxaan anigu ma samayn karee, gaari weyn baan gadanaya, gaari weyn raacaya.
Aad waxaa uga hadlaysaa bahdilka.
Ah.
Bahdilka maxaa laga wadaa?
Bahdilka waxaa laga wadaa qof kula dagaalo waa la arkay. Labada qof hadday dagaalaan, qof baa raayo, kabacdina dee gartaa la gooyaa, aniga waa iga reesay, anu saaxiibo noqon. Laakiin system markuu kula dagaalamayo, hadda buuggan wuxuu ka hadlayaa America. Warqad baan qoray oo buug ah uu dhahaya: "Dear America, systemka oo dhan adaa iska leh, financial system adaa iska leh, media system adaa iska leh, banking system adaa iska leh, court system markaa maxkamadaha systemka adaa iska leh.
Justice-ka.
Aniga laakiin waxba ma lihi, jirkayga iyo maskaxdayda keliyaan leeyahay." Marka buugga wuxuu leeyahay, of course nin Soomaaliya faanaana, wuxuu leeyahay labadooda anaa iska leh, mana ku siin doono, wax walbaa samaysid.
Maskaxdayda iyo jirkayga.
Maskaxdayda jirkayga anaa iska leh, laakiin inta kale igu dulmi, adaa iska leh. Marka bahdil waxaan ka wadaa ninka madowga ah meel laga soo maray ma garan karo. Booliiska markuu istaajiyo, buugga wuxuu ku bilaabanayaa boliis istaajiyo, iska dayso, iska daba socdo, iska daba socdo, markii dambana meel mugdi igu istaajiyo, aan ka cabsoonayo inuu dilo, weliba ereyga aan ilaalinayo, aan raalli ahow, asoo iga qaldan, iga raalli ahow. Kabacdina tigidka intuu siiyo aan si aan ku qaadanayo dee war haydilin.
Marka kale marka kow ku joojinayna waa ku cabsi gelinaa.
Ha, mar walba booliiska markuu istaajiyo, of course inkuu cabsi geliyo waa dhaqshaqadooda, because in xoogaa laga cabsiyo waa sidaan uu dominance u noqdo, uu kaa weynaado.
Muxuu tigid ku siiyey?
Tigidka wuxuu ii siiyey maaragtay malaayiinta madowga Maraykanka ah si loo siiyo oo Soomaalidana ay ku jiraan. Xoogaa u socotay oo been ah, wuu daba socday, xabaar buu daba socday, waana ogaa. Marka waa kaa xoog badnaa, waa ku fiirsanaya.
Waa Askarigii nidaamka u shaqaynaya.
Ah. Waa aragtay buugga oo kasoo wuxuu ka bilaabanaya George Floyd, ninka xooggaa leh oo nin yaroo masaakiina dilaya. Taa waxay kuu sheegaysaa, taariikhda ku laabanaysaa, nin xoog intaa la eg inuu nin yar dilo, siduu u ogaaday?
Oo qoorta ka saara Lugta.
qoorta u dhigto. Waa taariikh 400 oo sano buu ninkaas sidaa waa gumaysi ah. Marka waa ujeedaa maaragtay muus iska celin, laakiin ninka Soomaaliya waa Meyd socdahaa.
Marka ninkan waa wuxuu ahaa meyd socdo ahaa. Horaa loo dilay.
Ha.
Marka xooggiisa macna ma samaynayo.
Macna ma laha. Marka systemka waxaan ka wadaa waa socotaa, laakiin nin intaa ta because meel walbaa ka cabsoonaysaa, meel walba oo aad iska fiirinaysaa cunsuriyiin. Cunugaaga haddii loo soo qoro daawo waa inaa fiiriso haddaa wax barato, because taariikhda Maraykanka ma aamini kartid madow si loo galo. Marka maadaama aan akhriya ahay, qofka markuu xoog yahay uu ka cabsi badan yahay qof kale.
Markuu xoog yahay.
Ah, markuu xoog yahay. Marka xoog waxaa leedahaa ha waxaa loo iska qaadanaysaa, laakiin mar xogta waxaa leedahaa war waa yahay, bal waa ku aaminaya, bal aan kule aan hubino, trust but verify.
Marka systemka dadkoo dhan looma dhisin.
Looma dhisin systemka. Rag dad baa samaystay. Dadkan markay samaysteenna madowga wuxuu ahaa slave, wuuna sii socdaa. Ayagana waa ogyihiin, maaha waxaan ogeyn. Qof kastoo Maraykan og, qof kastoo cadaan og, qof kastoo Soomaaliya wax bartaa og. Marka waa wax jiro.
Waaya, Booyax, waxaad leedahay Maraykanka wuxuu iga dhigay nin madow. Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa madow horta Ilaaha iga dhigay, Afrikaan Ilaaha iga dhigay, Soomaali Ilaaha iga dhigay. Waa ku faraxsanahay Soomaaliyana ahay, dadkii gabayadana ka mid ahay, dadnimadooda ayaan leeyahay, geesnimadooda ayaan leeyahay. Laakiin madowga waxaa ku jiro liid Maraykanka, liid ah 400 oo sano oo lagu lahaa baa ku jirto. Marka madow baa tahay markii lagu dhahayo America ama America madow iga dhigtay, waxaan ka wadaa taariikhda markii aan shaqo helay waxay ku samayseen cunsurnimo, markii aan gaari waday cunsurnimo ay ku samayseen, markii aan isku dayay inaan kambaniyaa samaysto cunsurnimo ay ku samaysteen, markii aan diiday inaan nacamleeyo oo aan nin noqday oo aan dhahday may noo nacamlee markaasaan ku siinaynaa. Markaas baan waxaan dhahay war anugu markaa imaanayay jannaan imaaday iyo meel macaan, laakiin waxaan hadda maanta ahay buugga aan qoray idinka adaa iga dhigta. Waa intaas buugga. Wuxuu kaloo dhahayaa "Dear America, Americoy, we black people or me, anoo kaloo refugee ah, meel dagaal iyo hoog iyo heelaa ka imaaday, waan ku jecelnahay, laakiin jeceelkaan kuu qabno noo soo celi." Marka buuggan wuxuu dhahayaa "Dear America, we love you, please reciprocate the love." Buuggan waa intaas. Waa nin xanaaqay buug qoray oo raggii hore camal qorayaasha ah.
Marka riyadii iyo jacaylkii aad qabtay waxaad aragtay inaysan meesha oolin.
May.
Marka waxaad leedahay saan kuu jecelahay ii jeclow.
Ah.
Suuragal miya?
Wallaahi qoraaga, qofka qoraaga ah markuu xanaaqo buug buu isku bedelaa. Waxaa jira nin la dhaho Chinua Achebe, 1950 ayuu wuxuu qoray Things Fall Apart, maxaa la dhahaa buug la dhaho. Buugga wuxuu ka xanaaqay nin la dhaho Joseph Conrad oo qoray buug la dhaho The Heart of Darkness, madowga iyo Afrikaanku maagaya. Ninkan wuu xanaaqay, wuxuu qoray Things Fall Apart oo beautiful tale ah. Ninkas Afrikaanka ah si u nool yahay, xaasaskiisa, dhulkiisa u kala yaqaano. Marka aniga waxaan soo arkaa inaan ahay Chinua Achebe ah oo kale, nin qoraa ah laga xanaajiyey wixiisa sheegtay, buuggaana uu noqdo dhaxal jiilka soo socdan ay akhristaan ee iyaga waxba ka bedelaan.
Yaa la dhacay buuggaaga? Yuu caafimaad siiyey oo codkoodii uu u noqday?
Caddaanka wuu maagay, madowgana wuu heliyey, qofka Soomaaligana wuu heliyey. Soomaalida dhalinyarada Maraykan, kuwa aniga hadda aan isku mar tagna waa iska Maraykan caadi ah, kuwii aan dhalnayna waa Maraykan caadi ah, kuwii sii dhalana waa Maraykan caadi ah, laakiin Maraykan ma noqon karo gurigaa Soomaali ah. Marka cunugii confuse ku dhacay, Maraykan maahan, madow maahan, caddaan maahan.
Identity crisis.
Identity crisis ku dhacay. Marka buuggan wuxuu dawo u yahay ciyaalkaas identity crisis ku dhacay. Wuxuu leeyahay yuusan kugu dhicin, qofkan baa tahay. Marka dadka ugu badan oo ila soo xiriiray oo buuggan hadduu maanta meel maraya meel marsiiyo waa dadka madowga Maraykanka. NAACP nominated ayay ka dhigeen oo Viola Davis, naagtan caanka ah oo movie samaysay, ayadii aniga isku category aan ahayn buugga. Waxay kale siiyeen another award, two awards oo ay siiyeen. Waxay kaloo siiyeen NPR, maarata radioga la dhaho, best books of 2022 noqday. Buug oo dhan hal sano jiraa. Madow fara badanna way ii soo duceeyaan markay arkaan, oo waxay ugu duceeyaan, waxay dhahaan "Niyow, buuggan geesinimo aan caadi ahayn baa kugu jirto, miyaada cabsoonayn?" bay dhahaan. Marka waxay garanayeen qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay geerida iyo nolosha. Geerida Ilaah baa wax dilo, biniaadamka wax ma dilaan. Marka kalsooni noocaas maadaama aan ku qoray, waa ka akhrin kartaa buugga kalsooni lagu qoray. Marka madowga aad iyo aad bay u soo dhaweeyaan markay akhriyaan.
Marka caddaanku waa ka carooday.
Caddaanka dadka wax akhriyo ama og buugga meesha u socdo kama cararaan. Dadka wax bartay fara badan ayaa la soo xiriira ayaga oo akhriyo, laakiin caddaanku ma bumbuuninaya buuggan. Waxaa bumbuuninaya keliya the intellectual class oo og waxaanay ka hadlayo. Caddaanku waxay ka cararayaan titleka. War sidee su-aasha ugu weyn ee la weydiiyey waxay ahayd, nin caddaan wariye ay weydiiyey waxay ahayd, "Niyahow, soo Soomaaliya kaama keenin?" Actually dad badan ay weydiiyey caddaana, "Soo Soomaaliya kaama keenin?" Haa. "Soo wax kuma baran?" Haa. "Sidee buuggaa nooga qorta?" Waxaan dhahay, ma idiin qariyaa? Marka Waxaa meeshan ku qoray waa facts. Hal beena kuma jirto. Ma idiin qariyaa?
Marka maxay rabeen inaad ka qortid?
Waxay inaan ka qoray maaragtay, refugee camp aan ka imaaday, cunta ay siiseen, guri ba ay siiseen, hooyadii oo lasoo maaragtay la kufsaday ama lasoo duleystay baad qol siiseen. Caddaana waxaad tihiin dad mucjiso ah, fiican. Ma garata, bugaag fara badan waxaa jira saasoo soo baxo.
Laakiin intaas waa yihiin, soo maha?
Refugees may.
Intaas marka laga hadlo inay dad caawiyeen, ay dad wax tareen oo ay dhinac ay leeyihiin waay, dhinacyadu ha badnaado door.
Maahan. Maya, aniga ma diidayo. Aniga dadkii igu badnaayo oo saameynta badnaa inaan meel gaaro ayaa kamid ahaa, laakiin those are statistically minority. Statistically waa dad yar. Markii la fiiriyo nambarada dadka wax caawiya waa dad yar oo waxaa humanist u fikraan, si humanista ayay u fikraan, oo ah bini aadamka dadkan liberal ka dhaho waa dad aad u yar. Waxay u fikraan bini aadamka inay isku mid yihiin, laakiin systemka America jiro, system ka hadlaa, saama u fikraan. Buuggan dadka lama hadlaya, system uu la hadlaya, dhaqan uu la hadlaya, individual lama hadlayo. Haddaa fiirisid buugga, there's a balance, there's an equilibrium between love and hate. Maarad jaceylka iyo xumaanta ama necbaanta balance ay u dhexeeya buugga. Mar kastuu dhaho America waxaas ay ku samaysay, wuxuu leeyahay Americay waxba ay barto, Americay markaa imaanayay waxba ma haysan, baaskiil baa isiisa. Ma garat? Marka there's a balance. Buug oo dhan maaha waa ku necba, waa ku necba, waa ku necba maaha. Buugga waa piece of literature. Uu leeyahay bini aadamku waa isku mid, caddaankii annaga isku mid baan nahay, ogolow markaan ku leeyahay.
Dadka cadaanka ah oo la ogyahay inay academic yihiin oo tacliinta leh oo maskaxda furan oo maanta adduunyada hogaamiya, mararka qaar waxaad leedahay weli waxaa jira dad aan dhegeysan karin dhaliilahooda.
Ha, caddaanka laftiisa waa qabiil, qabiil ban waa caddaanka. Marka waxbay ka ogyihiin burburinta. Haddayse waxba ka ogyihiin waa u aamusayaan burburkaaga, because hadday caddaanka ama kuwan liberalka hadday fiican yihiin, wax weyn isbedeli lahaa Maraykanka. Because Maraykanka ayaa haysta. Marka waxaan ka wadaa qofka Soomaalidu been ma sheegto. Hadday ku neceb yihiin way ku sheegaan, war ey dhalaa tahay, saas baatay ku leeyahay mugta. Caddaanku saas maahan. Caddaanku qofka uu aadka aad iyo aad u neceb yahay uu soo dhaweystaa, shaah waan ka bixiyaa.
Qofka uu necab yahay.
Qofka aad u neceb yahay. Hadda meeshan ka shaqayn jiray, dadka aad iyo aad i necbaa waxay ahaayeen dadka iigu dhow, dadka iigu dhow.
Sidee?
Well, dad qofka ku dhahaya hadduu ku arko anaa kaa bixinaya shaaha, qadadan anaa kaa bixinaya, sidee tahay, kuu soo raacaya xafiiskaaga, kula fadhiisanaya.
Oo qalbigaaga xadaaya.
Qalbigaaga xadaya. Realitygeedu markaa ogaatidna waa qofka ugu daran oo rabo inuu ku burburiyo noloshaada dhan burburiyo, oo beri haddaa iska tuurtid meel, because markuu kaa bato system, markuu kula dagaal. Hadda buugga waxaa ku jira nin la dhaho Derek, wuu dhinta. Nin kaloo saaxiibkeeya meel buu iska tuuray, madow ah, daaqaduu iska tuuray, pressurekaa ka bata, xaggana ma aadin, xagga waa wareera. Uf, wuxuu dhaha adduunyadan bes waay, wuu istuuray. Ninka aad kugu dhow saas buu rabaa inaad noqotid. Beri suu dhahaa ninka waa aqaanay, ha, nin fiican buu laakiin sidaa asaa ka dameeyey. Marka dhaqankaa kala duwan.
Maxaa keenay cadaawadda intaa leeg markaa? Saa inay u qodan yihiin?
Wallahi dadku dhaqanna kala duwan ay leeyihiin. Dhaqankuna dadku waa waxa wado. Marka dhaqanka qofka lagulama yaabi karo. Ninka Soomaaliga markuu qoriga qaato, asaga wuxuu qaataa strategy, cilmi maskaxda qofka haddaa ka qabsan kartid, qoriga ma baahni. Psychological warfare Allah. Marka qofka Soomaaliga ah inuu fahmo mar kasta uu isaga xogtiisa haysto uu feejignaado waa muhiim.
Marka meesha annaga markaan caroonno aanan dood iyo aqoonin iyo cilmi in lagu kala adkaado oo aan qori qaadano, iyagu nidaam iyo waxay ku marayaan process dheer.
Process dheer.
Oo kaa takhalusaya.
Oo kaa takhalusa, at the end waa dhimata. Hadda ma dhimanaysid si noloshu fiiri. Dad waxaan soo arkay xabad ku dhacda dhintay, horaa ka dhimanaysaa. Tan waa slow death, agonizing death, xanuun si u socdo u socdo. Caadi baa ta habeenka ma seexanaysid, tintaa kaa biidayso, waa rafaadaysaa, maaragtay, reerkaadaa burburinaysaa, qoftaada lacayaa. Hadda yarkan hadda aan kala hadlayo waa nin muslim ah, saaxiibkii ahaan jiray, isku jaamacad ka soo baxnay, isku xafiisaan ka shaqayn jirnay. Gabadhiisaa ka tagtay, Gurigiisuu lumiyey, gaarigiisuu lumiyey, shaqadii laga buriyey, waa la ilaanaystay, waa la wax kastaa lagu sameeyey. Markii dambe cuduraa ku dhacay, kabacdina COVID aa dilay. Mid kale isagana sidoo kalea ku dhacday, meel iska tuura kaas, janjal iska tuura. Marka waxaan ka wadaa si tartiiba baa lagaga takhalusaya.
Buuggan waxaad ugu talagashay inuu la hadlo dadka Amerikaanka ah ee cad, dadka madoobe Amerikaankana u hadlo. Markaan fiirino marka Soomaalida, qofka Soomaaliga ah ee aan aqoonin luqadaas Maraykanka, aqoonna aanu lahayn cadaanka runta ah iyo xaqiiqda waxa ka jira dhulkan galbeedka, say ku ogaan karaa macluumaadka buuggan ku jira asoo af Soomaali ah?
Wallaahi ni horta Soomaaliya waxay barin. America waxay bartay, America ku koray, jaamacada ka dhigtay, laakiin hadda waxaan isku dayaynaa inaan Soomaaliya bedelo. Laakiin wiilka Soomaaliga Minnesota ku nool ama Ohio ku nool ama Boston ku nool ama meel kastaba Washington ku nool, buuggan access uu leeyahay, wuu akhrin karaa. Marka buuggan waa waxa ugu weyn oo aan gaday oo dadka u sheegay waxa weeye dhaqanka Soomaaliga sida uu yahay isagoo dhan. Xataa waxaa ku jirta heestii Huwaaye Huwaa. Aniga markaan jiraday ayay koris baan ahaa, iyaday heestaas ii qaada, qofka ayaa ii sheegtay madi aabaheyna madi ahaa, anigana wiilkii ugu horeeya ahaa, magacyo badan aan lahaa. Marka waxa waaye buug uu iska arki karo qofka Soomaaliga ah, not only inuu iska arki karo laakiin dhiirigelinayo inuu yahay qof jiro oo isku maarata isku kalsoonaado. Wixii nagu dhacay taariikhdaa qorayso, micno ma laha. Inaan nooshaha muhiim ah, inaan nool nahay baa muhiim ah, in Muqdisho ay tahay the fastest growing city under the sun baa muhiim ah, in Garowe ay koraysaa muhiim ah, Baydhabo inay koraysaa muhiim ah, dadka inay nool yihiinaa muhiim ah. Waxa kale Waa laga soo qaban karaa, waa ka wada hadli karnaa.
waa laga soo qaban karaa.
Qofkii dhintay Alla yaa raxmo, waa lama soo celin karo. Dembiyadii la kala galay lama soo celin karo. Waxa keliya hadda ay tahay inaan hore u soconno, gabdhana siino. Waagi hore maxaa la samayn jiray? Labada wiil markay isdagaalaan, Soomaaliya markaan kusoo laabtay waxaan arkay wiil baa wiil dambi ka galay. Marka wiil walaalkii baa la dilay, wiilkii waa xanaaqay, wuxuu dhahay, "Illaa wallah waxaan dilayaa reerkii." Kii wiilkii dilay waxa dilay gabadhii la dhalatay baa waxaa lagu meheriyey kii walaalkii la dilay. Hadda ma awoodaa marka maana caruurtiisa inuu dilo?
Sedigis.
Ma awoodo. Marka waxaa jira xal Soomaalida inaan kuwa ku laabanno taariikhdeenii, ayeyaasheenii, awoyaasheenii waxaan ka dhaxalnay inaan ku laabanno weye, oo aan isku dayno inaan fahno. Qofku markuu is ogyahay wuxuu yahay buu meel gaaraa. Aniga maanta inaan Soomaalinimada ku faano weeye buugga waxaan publish gareeyey. Dadkuna waxay meel walba iga yeeraan oo aan ka hadlo meel walba, jaamacadaan ka hadlin waa yaryahay, jaamacadaha weyn aan ka hadlaa. Waxay igu yeeraan waxa waaye kalsoonida ugu jirto iyo Soomaalinimadiisa u aaminsanahay iyo dad waxaan ahay. Marka waxaan leeyahay buuggan Soomaaliya idinkaa idin qoray, akhrista, dhaxalaan u qoray, caruurtiina maaragtay u akhriya, akhriyaalna noqdo. Ha noqonina dad Facebook afraasaa taagan iska hadlo oo emotional ah, xoogaa wixii kusoo dhacday maalin tuuray. May, qofka akhriyo waxbuu ogyahay. Fariiso, wax akhri. Dadka wax akhriyana mas-uuliyadda u dhiiba oo strategic tan karo, ka fekeri karo 10 sano, 20 sano, 30 sano. Cunuga hadda dhalanayo muxuu ku noolaan karaa? Geedkan maanta abuurayo, aniga ada carruurteena ma ku wada noolaan karaan? Ma isguursan karaan? Ma wada noolaan karaan? Waddankana ma wada difaacan karaan? Dhaxal noocaas wax dhaliyo aan u baahnaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka buugga saasaan qoray.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay, Booyax Jaamac Faarax, qoraa buugga loo bixiyey America Made Me a Black Man. Waa buug aad iyo aad muhiim u ah oo aan jeclaan lahaa qofkii dareynaya inuu aqriyo buuggan. Gar waa ka heli karnaa, soo mahan, iyo Xamariyo?
Weli ma soo gaarin, laakiin insha Allah waa keenaya, laakiin Amazon ku jiraa, maarata bookstore dunida ku jiraa, laakiin waa ku tala jiraa inaan keeno, insha Allah.
Aad u mahadsantahay Booyax. Guud ahaan barnaamijkan inta ayaan ku gabagabeynayaa. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad na siisay, Booyax, iyo sida runta xaqiiqda ah ee aad uga warantay, adigoon America nacbayn, laakiin runta ka sheegay wax meesha ka jira. Taasna waa wax lagu saleeyo ah qofku in nacaybka layska saaro, laakiin runta laga hadlo. Dadka qaar laga yaaba inay ku arkaan in America nacab tahay.
Ma dhici karto, ma dhici karto, waanoo isnecbaaday.
Laakiin xaqiiqda waa ka duwan tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad ugu faraxsan inaan horta kula kulmo. Wonderful man. Waxaan fiirsadaa video badan adigaa leedahay.
Thank you very much.
You're very important. Let me say it on record.
Aad iyo aad aan aad aan kula u faraxsanahay inaan kula fadhiisto.
Thank you very much, Thank you, my brother. Thank you, my brother.
Masha Thank you.
Thank you, my brother. Intaan markale kulmi doono, waxaan idin leenahay aniga Booyaxba sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.